Nala eega, waxaan haynaa wax qurux badan, idinkuna waxaa haysaan wax qurux badan. Haddaba keena dheereeya, ka kale haba ku qancaba in maxaa leedahay uu raaco. Haddii Soomaaliya imika ku biirteen oo maamul goboleed idin siisee ay waxqabad iyo dowladnimo degdega idin gaadhsiiso, dee waxaan ogahay inanka Habar Jeclay dariska laahi inaanu kaba maarmaynba, anaa og. Iyagana waxaan ogahay dadkooda haddii Somaliland anigu aan ku faanayo sito ee aan isleeyahay ku iibgeeya qasab qasab iyo qori qori, haddii deegaankayga iyo bulshadayda oo dadkan deris la ay u samayso nolol iyo wax ay reero dhani ku qanci karaan oo loo soo shaqo tegi karo oo qurux badan, in iyaguna waa ilmaabtiyada iyo abtiyaasha iyo adeerada inaanay ka maarmaynin bartan usoo wada shaqo tegayaan. So isma hurtaa leeyahay markasta. Maadaama isma hurto leeyahay, anigu waxaan leeyahay walaaladiin aynu u fasaxno, nidhaahno walaal soo eega meesha aan nala bahalaysateen, xagga wanaagsanna aynu ku tartanno. Haddaynu in badan xagga xun ku tartamaynin, ninkii caqli kale ee kaa ka duwan idiin hayaa weydiiyo, waxaad ku taadaan caqligeebaad haysaa.
Adu markaa Ciisow, wax kastoo nabada waad soo dhaweynaysaa oo dadku isku dhex marayaanoo ganacsiga iyo
Wax kasta oo nabada oo badh aan barax lahayn, aan waxba lagu hoos qarinayna, xaqiiqo reality ah, waa soo dhaweynaya.
Markaa Suldaan Daawud, markaa maxaad mar dhaweyd daqiiqada ka hor waad yar waxoogaa dhaliil baa kugu jirto, sibaad u yar boodsanay. Isla hadda laftigeega haddana waxaad leedahay adeeradeen oo dhan baa Khaatumo iyo waxa weeye waxaasoo dhan baa qirsan, oo dee ninkii Saalax iyo hadalkii deynbaad ka hadlaysay. Marka dee mar dhaweydna Suldaan Daawud tan waday waa diidanayd. Marka adiga xaggee lagu raaci karaa, Ciisow?
Suldaan Daawud waxaan ku diidanaa haddan kuu sheegayaa. Suldaan Daawud waxaan ku diidanaa.
Ciisow, Ciisow, dhegeysa Ciisow, kuu dhameeye horta Ciisow.
Su'aal ahayn.
Dee waa su-aal iyo comments ku jira, waa ku dhamaynaya. Eeg, waxa weeye waxa la yidhi layligu biyaha calooshiisa ku jiru ka didaa, laba mid weeye. Horta cidda og yacnihii waxa dhici doona waa Ilaahayo. Ciisow, halkaa imka nabad baa ka dhacday, dad baa la iskugu yeedhayey, waana diidaneedo, waa dhaliilsanay. Waxaad ku dhaliilsanayd eed ku diidanayd sheeg. Miyaad faalisay? Miyaa laguu soo waxyoodaa? Maxaad ka booday? Isla hadda adigunbaa waxaad leedahay adeeradeen baa nabadan ogol, wax kastoo nabadana waan ogolay. Haddana waxaad hadalkaaga ku daraysaa ood leedahay nabadda baraxaa baan diidanay. Marka niyow, adu miyaad Ciise ahayn, Ciise Riyoole laftigaagu ummadaha miyaad ka aragti dheer tahay sandalada guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq? Malaadi sii daa inaad
Horta fadkow inaad er marka hore adigu hadalkaaga qiyaas qiimeena. Markaad su-aal weydiin dee mood gal horta. Markaad su-aal weydiinaysa aad igu lahayd haddeer waa diiday, haddana waad ogolaatay. Su-aasha saxan bay ahayd inaad jawaabteeda sugtay ahayd. Laakiin inaad adiga is xukunto haddana iska sii socoto, dee hadal jacayl un baan u arkay. Waa haysataan anana ma caddee, annagana noo caddee. Wuu caddeeyey. Sow dhulkaaga dabaacigagama jiro, uma soo socdo iyo yoocada u socdaa. Dee inaadeer maaha wanaag maaha. Halkaa waxay tahay qof kasta uu ka garanayaa. Dhulbahantana mowqifka ay taagan yihiin waxa weeye, war anaga nabad iyo wanaag aanu daacad ka nahay waanu haynaa, laakiin miyaa ka tanaasusheen walaal dhulka iyaga inaa sheegataan? Dee kamaynaan tanaasulin. Haddii laakiin hadda aad igu odhanaysaan dowladdeena way ka tanaasushay, waan ku qancaa, ii caddeeya waxaas iyo berrito waxba kasoo noqonay.
Inaad yar markaa nabadda baraxa la ee aan kuu sheegaya waxa weeye qowlka aan qaadaya inuu noqdo iyo ka ninka Dhulbahanta qaadayaaba inay noqdaan wax masiiriga ku dhisan ee dadka iyaga aanan khamaar ugu ciyaarayn. Intaa ma fahantay, sheekh?
Weli su-aashii lagu weydiiyey baa imika meel kale ula kacdo. Waxaad tidhi anigu waxaan ogolahay, imika hadal baad taxliilisay oo waxaan ogolahay baa tidhi nimankaasina dhulkooga haystaan, inaguna nikuweena haysano, odayada adeeradeena ogolaaday Khaatumo. Ma garanaysa intaa imika aad lahayd unbu dee suldaankuna doonayo nabaduu doonayay. Markaad suldaanka maxaad ku khilaafsan tahay bay aniga su-aasheedu ahayd. Markaa waxaad tidhi nabad barax ku jiro. Anigu nabadan baraxu ku jira ma garanayo xaggaad ka keentay. Ciiso baa laguu soo waxyooday, biyaad faalisay, ma waxbaad aragtay? Bal xaggaa dul istaag hata nabadaa baraxu ku jira dee. Anigu halkaasaan doonaya inaad yar
Dee inaad wixii baanad ku qancayn, laakiin Ciise ila hadal bay malaa kaaga dhiganta.
Maya, dee Ciise ila hadal waa maxay?
Wixii haddaad ku qancayso. Dowladdaada iminka hadlaysay waa sheikh, dowladdaada adeerkaaga madaxweyne ku-xigeenka ah hadda soo weydii. Dastuurkiisa waxaa ugu taalla xadka Somaliland waa Yoocada. Garaadkuna siduu inoola hadlayay waxay ahayd xadkeenu inuu og noqdo. Suldaankeenuna siduu la qaatay waxay ahayd dhulka inteenna inaynan dhaafaynin. Marka inagoo aan waxaan dastuurkeenni ka saarin oo qeexin oo dhallinyaradeenni iyo bulshadeenni aynu ku wacyigelinay aan runta u sheegin, haddaynu xaggaa iskaga soo qaadanno, deeta xaggan markaynu dhimaadana aynu af kale ku hadalno, soo war kale noqon mayso. Ma wanaag ba, ma nabad ba? Adigu sheeg, waa nabad lede.
Ay hore inoo wadniyo baasha xune maskax geelkala baxda lagaa mataqaanaa. Kolba geed bay kortahay oo geedkaasay isku ekeysiisaa, moogtay sagaal.
Warheedha baasha hadalka noo yardaaya, runta waa ka warwareegaysaa.
Talisoo sii daawaaye.
Aniga runta waa ka warwareegaysaa. Ana suldaan masiirka Somaliland iyo xuduudaheeda horta inaad irdee ma go'aamiyo. Dalka system iyo constitution baa ka taliya, ma fahantay? Waxaana idinku isku riixaysaa aniyo ila meeraysadana dee wax inaad
Wani ninkaa khadkaa dhibay, ninkaas waa nin odaya khadkaa dhibay. Wani kii aan abtiga u ahayne, maxaa leedahay maanta gugasha inoo dhigay inoo alla xumaaniyo alla niyo ninkaas xumaa.
Arabti may maqashaan, may maqashaan?
Kool ba inaad
Gugasha noogu khiyaantay, Ilaahay baan kugu dhaariyay meel abti nin weyn
Maqayaamine abtiyo, horta dadku haddaad maqashid isimaa wax soo dhistay eeg.
War inaad kool ba iga soo galay.
Inaad rakoola'aan baad adigu aad arka qabsanaysaa balmidka.
Iga raalli ahaado.
Uma maqlay horta kaa xun. Waryaa.
Samataliso iska qaylinaa, iska qayl.
Arrinkaas ka dhiba ninkaas.
Aan iska sheekaysanay.
Niyow dhegaysta, wax baan idiin sheegaya. Horta niyow waxaad ogaataan, horta goobta maanta la fadhiyey waa goobtii dhaqanka Soomaaliyeed weligeed iyo aalaheedba laga waardiyeyn jiray. Qodobada lagaga wada hadlaana way hirgalaan. Dacar hadday ka qadhaadhahayna waa la fuliyaa. Awal meel wax looga aadaa la garan lahaa, sababtoo ah 1994 arrimaha wixii aad xaqiiqateen lama garanaynin, laakiin tan maanta ayaa update ah. Caawa haddii Dhulbahanta uu isku dayo far inuu qaado oo waxa weeyaan uu dhaafo og ama uu meel aado, annagu tallaabaan ka qaadaynaa. Nin walba halkaa wuxuu kaga hadlaya.
Itoobiya ma gudbisin? Sug, madushayo. Madusha abti, hal su'aal ka jawaab. Heshiiska Itoobiya ma gudbiseen?
Heshiiska cid walba waa loo gudbiyey, isagoo oo af walba waa lagu turjumay. Heshiiska ciddii ka baxdana ummadda Soomaaliyeed annagoo oo hogaaminayna si wada jir ah baa tallaabo looga qaaday. Cid ku xadgudub wax inta halkan macnaha haddaad maqashid waxaa weeyaan xabajoojin baa la sameeyey iyo saanaa la yeelay oo kadibna cid baa jebisay, waa saan oo kale. Halkaa waxaa lagu kala saxeexday ee laga hadalka halkaa laga yidhi waa saxeex, waa muttafaqi caleyhi weeye. Haddii marka cidi ay buriso, wakaa baa la odhan tuugi, wakaa tuugi ku doonaba ha noqdo, wakaa baa la odhan. Markaas ciidankeedaan leenahay, Soomaali baan u leenahay, dowladaan u leenahay. Ciddii arrintaa xadgudubtay halkaa waxay ay kaga dhawaaqday berri ka maalin daba marta waa cid ummadda Soomaaliyeed wax ka qasaysa, waa cid aan nabadgelyo rabin, waa cidda qaswadashada ah, waa la gubayaa. Waa intaa la soo qabanaya. Marka waa heshiis weyn oo dhacay baa meesha.
Bal iminka Maxamed Caynabo, Ilaah baan kugu dheeray, baddaadina gelisay. Hadda adiga ilaa waan taageersanahay.
Awal maxaan ugu hiilinaynay? Awal waxaan ku kala hiilinaba maanaan aqooninba.
Waan inaad bad badan geliseen, isugu Ilaah baan ku dheeray, qabaar idinku dhacay, caadi ma tidin ogaadeen owe. Itoobiyaanku inta keliya aan Soomaalida u adeegsana bay ahayd. Haddii Itoobiyaankii wixii ay tustaan ilaa wana ilay raajic bal ma siyaasad xumada ayaga ilaa ogaadeyna kaa caqli badi.
Ya Maxamed Caynabo dee difaac kaalayo. Hadda Etoobiya waa loo gudbiyey wixii federaalka, saasay u eegaysaa labada keebaa qaldan bay leedahay.
Idinku waxa ma dib idinkala xumaaday soo tii aad aqbasheen oo lasla wada ogolaaday? War gurigaaga joog, gurigaygaan joogi.
Inaadan waxaan ogahay inaan
Meesha
Heshiiskaasi wuu adag yahay, inaanan sidiisa u fulin karayn baan ogahay inaada wallahi billah heshiiskaasi waa heshiis adag ya.
May, waan fulin karnaa, wallahi waan fulin karnaa, waan fulin karnaa.
Wallahi bal waa kuwan ka wareysa, bal sidiisa ma u fulin kartaan ku dhahay dadka jooga waa kuwa waxba Somaliland diray, bal wareyso.
Horta niyow goobtan dowladduna way joogtay dee, haddii aad arkayseenna waxaa weeyaan tifiyada Etoobiya oo dhan baa duubayey. Marka hadalka in la isku yeedho oo la dhaho war maxaan isku ogaanaa maanta, oo garaadku xitaa uu baaska uu mowqifkiisa uu caddeeyo. Annaga Garaad Jaamac shaki baa nagaga jiray inuu doonayo markuu ictiraafkii maadaama uu helay inuu duruqsado. Dhinacayna looga mahadceliyaan leenahay oo annagu Garaad Jaamac maanta waxaan ka saxeexnay ina ay Caynaba seef tahay, inuusan oogi meel lagu dhaafi karin. Waxaa weeyaan arrimuhu ay sidaa yihiin, ma garateen? Taa beddelkeedana waxaan ka saxeexnay dhinaca kale gurigooda inay ku ekaan doonaan, waa inay guri dadkina ay leeyihiin. Sidoo kale dee wiigan gudihiisa waa la guurayaa oo waxa weeyaan arrintii xagga Cere Gaabo dee hawsha way ku jirtaa, wax lagu dhameeyey gurigaaga joog baa la yidhaahdaa. Marka wax la kala haysanayaana meesha kuma jiri doonaan. Marka arrintaasna saasay ku dhamaatay. Midda labaad, arrinta Caynabo Etoobiya ka qayb qaadan doonta si ayna waxba qashqashaada uga dhicin marka la kala guurayo ama dibadejinta arrimaha. Taasna waa war aan dib oga wixii caawimaada soo dadku markay dib u noqonayaan ama shakiga meesha laga saarayo dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Calaamadii oo la kala taagto, waxa weeyaan ereyada xadka ah oo la ogaado, nin walba dhinaciisa calanka mugto, arrimahaasaa ku lifaaqnaa. Hawshaas saasay ku dhamaatay.
Weligay weligay ma dushaayow tallaabo ayna Etoobiya ogeyn weligay maanaan qaadin. Federaalka Etoobiyaan la hadli jirin. Gambara ma dhaafnaa maanta? Dhaafa. Haye, amar baa layna siiyey, yara dhaafa wax yar. Miyaan kasoo noqonaa? Kasoo noqda. Haye, waan soo noqonaynaa. Hadda maanta haddii aad noogu sheegteen Itoobiyaankii wixii halkaa laga maqlayay, dee anu garamaya say ku socon doonto. Waa Abiy Axmed oo telefoon noo soo diray, waa heshiiskii waa buriseen. War maya, war joog, war heshiis muu ahayn, war inaad la afaa maxaa inuu ku turjumine Ilaahay baan idinku
Midda labaad, dadku inaadeer waaba kala baadeenba, dadku dad isku wada ooyayo waxaynu isku nahay. Macnaha waxa weeye dhinac walbaba walaa Daaroodka iyo Saaq, walaa dadka hawaalina hawaalina, ilmaadeerayaalo, ilmaadeer ummadda ha ka daaya qaylada iyo buuq. Wallahi idan meel kuwa kala socda ahayn may maqashaan ya meesha waxa wiyo ooyaya maad ku arkayseen odaygii soo kacaaba kuwa kaloo ammaan kala duldhacahay anaga markii horena.
Haye Fatxow, imika maxaad su'aal weydiin weyday? Fatxow, maxaad imika su'aal weydiin weyday ninkan?
Ya.
Nimankiina aniga ila doodayay, maxaa su'aal weydiin weyday ninkan?
Ibrahim.
Haw.
Dee wax khaldan kumaba hadlin maxay?
Deme Ibrahim dee eeg ma duusha, dee dood ma wadine, akhbaar buu siday. Wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Dee kulley eeg hadalkana waa la filter garayaa, ma garata? Waxaanuu sheegayo waa nin weyn, inay been tahay iyo inay run tahay labadaba way iskugu jirta. Laakiin eeg hadalkan uu yidhi waa la filter garaynayaa, waa la sifaynayaa. Haddee isagu xagga Etoobiya uu nagala hadlay, laakiin inagu waxaynu ka wada hadlaynay dee Somaliland in adeero ninka la dhaa Ciiso.
Waar og ha dhaafina soo kan kule waa heshiis way haysaa Etoobiya xitaa.
Ah, dee may ha dhaafina, isagoo shaqsiyaa yidhi. Marka arrintaa waa soo baaray.
Maaha, waa heshiis buu yidhi, waa heshiis buu yidhi, shakhsi maaha, waa heshiis.
Anoo shakhsiya inaadeer maana dhihin. Guri Dhulbahanta meeshaad ku aragtay waad ka fogaanaysaa, iyaguna guri Isaaq meeshay ku arkaan way ka fogaanayaan.
Dhegeysan adeer.
Waabay tahay inaad heshiisku.
Waa simple, wax weyn maaha. Laakiin dee eeg ninka su-aalahan uu sheegay dee amba waxaan doono waa iska dhuri karaa ninka la dhaa Ciiso.
Maya, heshiiska Soomaali iyo Itoobiyaba la maqraati gashaday iyo ummadda Ogaadeen iyo Qorax ee caawa ay ribankiisa haysaa waxa weeye Dhulbahanta guri Isaaqoo meel deegaankiisa ku yaala ma dumin karaan, mana ku duuli karaan. Isaaqna sida oo kale intuu soo tago guri Dhulbahante iyo ciid Dhulbahante leeyahay kamana arrimin karo, kumana duuli karo. Waa intaa inaad Awal marmarsiiya maanaan haysan. Welibana haddii gurigeenna wixii lagu heshiiyey la ictiraami waayo oo la tixgelin waayena, waxaa weeyaan annagu ciddii ku xadgudubta waa ballan iyo wacad, tallaabo 50,000 oo ciidan ah gaadhaysa baanu qaadaynaa.
Horta qoraxay dad badana maanta baan yaabay, maanta garaadada markay soo dhaweynayeen waryaa.
Waa mucdi meesha, waa bartalihii
Idinkoo ayaa markaa ma duushayo idinkoo ayaa iyo dowladdii federaalka ahaa mise idinkoo
Fadkow yara sug, inaan waxbaan xasuustay yara sug. Wadhaa horta midda waxaan baan kaaga mahad celinayaa ee ninka leeda ma duushaayo adiga shakhsiyada. Arrintii habeenkii ninkii sawirkiisa maalintii aad wadooday gaashaama ninkii waa la bedelay.
Waa la bedelay, waa la bedelay, waa la socotaa.
Laa ilaaha illa ware.
Daqiiqad bayna qaaday.
War walle bile wixii ogaadeenaya iga soo galaa berigii hore anagu ogaadeenaya maan aqoonsanayn. Berigii hore waxaan oran jiray Hawd Reserve Area mogta, laakiin hadda waan aqoonsanahay.
Welibana Hadal uu shalay yidhi.
War horta aan kuu dhameeyo, hadda waan aqoonsanahay ilaa deegaankaygu waa Ogaadeenaya, soo mogid? Bari marka ogaadeen cid ka gobsan wallaahi bilaahi.
Hadal uu shalay yidhi baa wala lagu daba taagan yahay markii xilka laga qaaday, xoogaa buu yar qadhaadhay, ma garat?
Haya.
Marka Mustafe Xirsi shalay waa qaldamay oo wuxuu yidhi maaragtay niman buu arrin ku duray oo wuxuu yidhi maaragtay adigoo sheeko un maaragtay dadku haddii ay qabiilaysanayaan waa in la wada qabiilaystaa buu yidhi. Marka haddii marka wuxuu ka waday, wuxuu yidhi nimankan Habar Jeclo buu ka waday, macnaha in santaradooda guddoomiyayaashoodu ay iyagu qabiilaysanayaan, haddana aniga igu rogayaan oo iga hor dacwadeen. Marka wuxuu yidhi Etoobiya marka dastuurka Etoobiya ku xadgudbay, wuxuu yidhi Etoobiya waa ciddii dacwadda ku horeysa, taasna hadday xitaa jirto dee lama ogola in la sheego, ma garta? Qof xil soo qabtay haddaad tahay ma odhan kartid Etoobiya, kama dhigi kartid meel musuq maasuq ah oo ciddii dacwadda ku horeysa tahay. Etoobiya buu yidhi waa ciddii dacwadda ku horeysa. Marka waa laigu horreeyey. Marka hadda xaaladiisu waa adag tahay.
Warwale iyo bile iyo talle, ninkaas hadduuba eeday maalintii waxaynu wadnay yaa de alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Yaa bajarar baad la hadashay berigii mise madaxtooyada toos ula hadashay maalintii?
Maya, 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 arrinta guddoomiyaha gobolkaa kala tuuray, guddoomiyaha gobolka.
Jarar.
Ma garta? Guddoomiyaha gobolka Jarraha ah baa kala tuuray arrinta. Guddoomiyaha gobolka Jarar.
Maasha Allah.
Waqti badan baan geliyey, sababtoo ah eeg meesha niyow day, annagu hadda qabiilkii waa meel baa iskaga dhignay, gobol gobol baa loo tartamayaa. Marka gobol walba degmooyinka uu ka kooban yahay guddoomiyaha hoos ula noqdo dadka iska hor keena ama hantida gobolka ku ciyaaree baabi'iya, dee dhalinyaradiisaas ka qabanaysa, ma garata? Waa laga hortegaya. Nina meeshan malaha, nin walba mushaar buu qaataa. Nin mushaar markay qaataa inuu gobolkaagii reebo oo hantida leeyahay burburiyo oo ciidanka dowladda iyo degmo walba ciidan bay leedahay, ambalaasyay leedahay, qabaalay leedahay, cagafiyay leedahay, macnaha agab dowladeed bay haysataa. Marka santarada degmadu ay xukuntaa isku qabiil inayna noqonin bay u badan tahay, kala duwanaadaan. Haddii marka midka guddoomiye noqdaa uu isku dayo reerkiisu inuu intaa ku laandheeriyo dowlad gooniya uu meel uu tosho, isagu ma tolan karo, waa laga hortegaya, waa intaa.
Ninkaygaa mahdiga ama dushaayo meel kasta siyaasadda Habar Jecla ku ilaalinaya ayuun baan Habar Jecla ka kari lahay. War igu daba faylo, Isaaq kasoo dhex baxa oo dantiina aynu keliya ka shaqayno. Hadaf federaalkii tiimkan Xasan Sheekh inay soo laabtaan mar kale ragga ka shaqaynaya number one baan ka ah. Wallaahi wallah maareeya oo ka wada hadalnay ra-iisul wasaaruhu inuu bartiisa iskasii fadhiyo, Xamsi doorashada in qof iyo codka la galo, arrintani ay maxaa leedahay dani iyo wixii ay wadwadeen kooxdan kale ay siiroo noqoto.
Xasan laakiin musharax ma aha.
Dee Xamse waa musharaxa soo maaha xisbiga gudoomiyaha Xamse laga
Hadda eeg, si aan dadku u qayliyin oo daroodkiiyo u qaylqaylin ama dadka u qaylqaylinin baa kas, laakiin Xasan waa guddoomiyaha baarlamanku rabaa musharaxnimada. Xamsa gambar ugu fadhiyo maadaama isku tiim ama isku xisbi yihiin. Aakhiru licibka unbaa lagu odhanayaa Xasan waa tanaasulay, waxaana musharax u taagan Xamsi, xisbiga Xamsa ka sharaxa. Arrintaana dhowadeeda soo qaaday si hoose ahaana u og Xamse. Marka wax kale oo dhan inta la wado danka ma laha, ilaa Turkigaa wata hawshan, ma fahan?
Halkaa boos baan ka doonayaayo, booskan Saalax inaan xiriirsado oo mid Habar Jeclaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka aa keentaan insha Allah wixii dambe yaa.
Eeg, dastuurkaa la bedeli lahaa soo moogi dastuurka ileen hadda Axmed Maxamed Islaan dastuurka Jubbaland laba jeer buu ahaa baarlamaanku fadhiisiiyey. Dastuurka qodobkii toddobaad baa la bedelay, madaxaa kufuray baa laga dhigay. Laakiin markii afarta cutub dastuurka Xamse iyo Xasan ay bedelayeen, keliya waxaa laga bedelay qodobka odhanaya wadanku inuu yeesho ra-iisul wasaare unbaa laga dhigay madaxweyne. Qodobada la dhaafay buu ku jiraa teeramka labada jeer ah, sababta oo ah Maraykanka la qalindaaraya oo wadanka maadaamuu dimuqraadi ku dhisan yahay oo kitaabi uunan ahayn. Dastuurka Maraykanka waa laba jeer.
Arrintaa waa laga booday. Marka arrintaas Xasan baa imanaya, dadku meelay ka keenin lama yaqaano, waa dad laga waali karo maba jirtaba. Qodobkaasaa la bedeli lahaa hadduu Xasan soo laabanayo. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu madaxweyne dadban ahaado. Haddaad xisbiga ku jirto, tusaale hadda Faysal Cali Waraabe xisbigiisii markii uu la daalaadhacaya 1000 jeer baan wacay: war nimankan meesha dhex ordaya waa Subeer Awal, anaa haaf Subeer Awal ah, dhinacna ogaadeenka aqlabiyad badan helaya. Codka haddaan doono waxaan ka keenayaa Qoraxay iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo waxa weeyaan iyo Nogob baan ka keenayaa baan ku iyo Afdheer iyo Doollo inaad ero. Sidaa iyo darteed isoo sharax, anigoo Cirshiida ka imanahayo oo deegaankiina wax ka degoonin ogaadeen, isoo sharax. Isagunbaa talin lahaa hadduu arrintaa ku guulaysan lahaa, macnaha guulaysan lahayd isagun baa madaxweyne ahaan lahaa.
Ma madaxweyne ku-xigeen Ma madaxweyne ku-xigeen baad u sharaxi lahayd mise booska madaxweynaha laftigiisa?
Maya, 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 booska madaxweynaha ii sharax baan idhi. Adigunbaa talin kolley, anu magacaan baan qaadanay. Xisbiga macnaha fiiri, xisbiga cidda iskale hadda fiiri, waxaad eegtaa ninka la yidhaha, inkastoon ayaantii la yaaban, ninka la yidhaha Aadan Barre, dee madaxweynaha Kenya hadda waa isaga wallaahi. Sababtoo ah William Ruto oo dhulka lala dhacayay isaga iyo reerkiisaba ayuu isagoo guddoomiyihii caqlabiyadda koowaad ah ayuu iska casilay. Uhuru Kenyatta dagaal la galay Barre, xisbi buu samaystay, ka garab samaystay xisbigii ra'iisul wasaaruhu ku jiray oo Uhuru Kenyatta oo qayb ka ahaa. Xisbigii uu samaystay yuu u yeedhay xaafadda la dhibay oo madaxweynihii ugu horreeyey lahaan jirtay oo la yidhaahdo Kilinji. Kilinji buu u yeedhay, madaxweyne ku-xigeen isagoo oo ah soo maray ayuu yidhi ku dhex tartan. Haddii Barre uu intuu xisbiga samaysto anaa madaxweynaha iska dhigi lahaa. Haddana no, Soomaalida waa la cadaadin lahaa. Kilinji waxay ka doontaa cidda doon raaci lahay, Kukuyo waa la suuka ay tegi lahaa. Laakiin xisbigii buu samaystay, dastuurkii isagaa xisbiga dejiyey, qorshaha isagaa leh, kulligii xisbigii waa Soomaali. Hal oday yaroo madow buu soo qaatay, Kilinji oo dhan intiisa u wareegeen, madaxweynaha la soo saaray. Caawa cidda wax bedesha, cidda wax bedesha hadda fiiri, intii xilka hayay imise kursi buu aaday? Kursiguu tagaba waa laga qaylinayaa, sababta bawariskii isticmaalaya madaxweynaha, ma fahanti? Meel cidlaaba iska way ku qabsanayaan. Wasiirka gaashaandhigu qabsaday, way ku qabsadeen qaadi.
Niman baa inagu dul seexdeen labada nin amar walba. Maxay u seexdeen abtiyaashaa haddii miyaanu iska tagnaa?
Ya.
Maxamed Caynabow, maxaa u seexatay inaan labada nin abtiyaashaa waxay moodka inoo gala iska seexday.
Ha, marka saa Ciise muu taqaanaa, qofku waa shaqeeyaa, ma garatay? Qof waa la dhex geli karaa, qof baa la dhex galaa ya.
Mame, anu tabaan ku oga, anu tabaan war. Horta idinka, horta adiga ma dushaayo dhalinyaradan reer miyiga aan waxba fahansanayn ee Somaliland waxba ka aqoonin baa ogaan iskala kaa doodee. Anigu waxaan ogay ogaadeen xitaa Hargeysa janaraynay ka yihiin janan ciidan, wallahi.
Ma garanayaan dee, ogaadeenku waa isballaaray, ogaadeenku daydad la dhaqan bay leeyihiin.
Wallahi. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, Wallaahi, wallaahi.
Ogaadeen eeg abtiyoday. Arrimaha abtiyoday eeg Abtiyoday.
Sarreeya dhegeyso. Waxbaan ku soo dhegeyso, halkaasaan sawirada kuga saaraya xitaa inan reer jarareeda oo wallaahi ciidanka iyaga militariga maaha badda maalin dhaweyto la siinayay bay jirtay, gaashaanlaha wax ka sarreeya, maxaa la yidhahdaa?
Hadda xilku ciirana siiyey ma taqaanaa?
Ah.
Ma laguu sheegay?
May.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Dee caamkaan fadhinaa, war ma garat?
Waaya.
Waxaana laga dhigay wasiirka, waxaana laga dhigay muxuu ahaa, war ninkii waaga dhaweyd Soomaaliya matalayay booskiisa muxuu ahaa oo islaamaha soo dhex fadhiistay?
Wasiirka qoyska.
Yaa.
Wasiirka qoyska iyo arrimaha haweenka.
Arrimaha haweenka meel kastoo ay joogaan islaantii adagoo caawa hadday soo dagaal anaga inaan ku xilanayna aan tarafayi baan marinayna, calooshaba kugu dhuftay uur miyaad lahayd markaas dagaasheen? Haddaan doona waan ka furaynaa nacala talaatag wax ka fiican anaa wal waa nici jiray, ma garat? Maygna nalama qaadan kara. Xagga laga weegi buadiyo mayg, maxaa anaga rag ka faa'iidaynaa? Ka ges Somaliland waxa haween ka dhaqaaqaya caawa annagaa mas-uulka ah, ma fahan?
Wari arrintaas waa laydhe, arrintaas waa laydhe yaa.
Ya.
Arrintaas waa laydh.
Hawaalayaa ninkaniyo.
Ma nin baa mise waa gabadh? Booska qof haya ma nin baa mise waa gabadh?
No, gabadha tay macno may samaysaa. War waa nin albaabka ka furfuray gabadha soo maxaa helay? Ma taqaanaa shaqaalaha dhan? Eeg, wuxuu waa wasaarad, wasaaradda shaqaalaha oo dhanna waa wada Jibraa'iil. Eeg, nin walba wasaaraddiisa dadkiisu keena, soo ma?
Qasab, qasab ah.
Xafiiska aad fadhidid adaa keensanaya dadkeeda, soo ma?
Waa qasab, waa say u badan tahay.
Annagu marka wasiirka waxaan fadhinaa loofka iyo jacaylka. Waa kaas.
Walaahi reer Somaliland way dhacan yihiin. Anagu horta reer miyi baanu inta badan maxkamadaha iskuma guursanay, geed hoostii baa isku guursanaa. Yaa.
Maya, maxkamad maba ahaba. Caawa qoysku hadduu isa soo dagaalo, haadhadee ya ama wax yar istaba maraan, yaa xaakimka ah? Anaa fadhiya meesha. Dibadda markaan xiitaa aado anaa soo fadhiisanaya. Maaha jaga culus, jaga sahlan ma sababta ragg iyo haweenku waa isleegyihin. Haweenkuna dad xukunta ka war, haweenkaaba ka badan be.
Marka waa inaan islaanta iskuba dhicin, waan iska ilaaliye daatiga sirtayda ogaadeen.
Ilaah waan ku dhaartay. Cadaaladda welibana fiiri, annagu waan ku dhimanaa soo mogid cadaaladda xagga haweenka. Hadda ka hor eeg, reer Habar Yunis baa nin Ogaadeyni soo martiyey, Sugulla la odhan jiray, Sugulli. Habar Yuunistuna waa niman dhinaca Suuriyada iyo aad bay ugu dhintaan dhinacaas, aad baan isaga dhow reeraha dee Soomaalida dhanba waa taqaanaa. Marka gabadhii xilli xunbu marka ninku soo martiyey, isagoo oo qori jigre ah wato oo baadidoon iyo arrimo u socda, Sugulla la odhan jiray ayuu soo martiyey. Ninkii baa gabadhii toosiyey, markaasuu yidhi, naa ninku waxaa weeye dee waa nin deriska ah oo waxaa weeyaan dee reerkii Ogaadeen dee neef wax iga qalo, neef iga agaga joogtay, gabadh masaakiinuhu hurdaysan oo maanta oo dhan xoolo wareejinaysay oo saas oo dee way gunuunucday. Markaas way isdagaaleen. Gabadhii buu dhirbaxa kala daalay ninkii. Gabadhii buu ninkii Ogaadeen oo meesha sugahaya in hilib iyo cunaya loo kala wiqiiq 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 wiqiiqdii oo maqlay moogta. Kadib kala qabuu damco, waa ka reebi kari waayey, gacantu ka dulaliyey oo gabadhii si dhirbaxay dib intuu uga booday oo hal xabaas juuda kaga dhuftay. Aga war awowga ah cadaabku miyuu yaraysa ismaanu gabadha igu hordili kulahaa. Gabay baa maray aroortii uga wada cadhaa, ninkii hiil gabdheed buu galay, laakiin haddii arrinta ka fursan mayso waxa weeyaan marka arrintii ay adkaatay nin la dilay bay noqonaysaa. Gabayga Ismaaciil Mire marka raggii kibri buu ku daray, wuxuu yidhi kamaa Sugulli waagii sidii kuray carruuryada kasxuma wadee naagta waa kala fogaayeen, rinow fikirka waa lagu kufay ka halooga nin iyo naagtiiga iska kaaxiga buu leeyahay Ismaaciil Mire. Waa kaas. Marka gabdhaha gabadh nin Ogaadeyna laguma agdili karo booskaa. Marka in Somaliland marka maxaa kasoo dhamaatay xuquuqda hablaha iyo haweenka, mar dambe in jaga laga qaato, in waxa weeyaan la dhirbaaxo, in waxa weeyaan la dhirbaaxo, in waxa weeyaan no more. Jagadaas baraa noo dhiibay wiil Jibraa'iil ku fadhiya, way soo dhamaatay arrintaas. No more xorriyad. Haa, waad garateen baan u malaynayaa. Haa, midda labaad, jagada intaanu hayno baxmaygana lalama qaadan karo, sababto arrintiiba annaga ka warqabnaba. Arrintaana saa u ogaada walaalayaal.
Wareerdhe, maxaa tidhi? Ma duushaayow, halkee wax marayaan xaaladahan? Maxaa adiga kaaga baxay? Meesha la isla aadaya inta badan waxa weeye waa deegaanadiinni iyo dhulkiinni. Maxaa
Abtiyoy eega, abtiyoy eeg, isimadu horta abtiyow day meeshaan waxaa muhiima dadku inay noolaadaan. War heedhe, muddadii 10kii sane hadda, 7dii sane hadda ugu dambeysay, cadaalad ma aha. Annagu markaan ogaadeennahay waxaa weeyaan dee caamkaan fadhinaa, dagaal ma galno, dalkeennii waa dhismayaa, wada doog iyo wada cagaar iyo wada jaamacado, wada isbitaallo, wada nal, wada nayd, way iska larseen dadkii, beeraha iska qodanayaan, geelay maalayaan, caanahay cabayaan. Marka dee inaad dad inay intaa fahmaan oo la isku daydo oo cadaalad sida loo geeyada looga nool yahay ummadda inay kaanguru ummadda inay ahaadaan calibaysteyn camal u noolaadaan lama rabo. Markaas hadda meesha ay imaadeen ee Qabridaar shalay say ahayd waa la yaqaanaa, maantana Ilaah baan ku dhaartay waa magaalooyinka Soomaali midda ugu ifka badan, macnaha oog baa ka siraadan, oog dhulkeeda hareeraheeda dooggaasaa isu gaadhay. Jaamacaddeeda waxay leeg tahay magaalo caadi ah oo gooni ah wey, isbitaaladeeda sidoo kale, wadooyinkeeda hayweeyaha saa u dhexmara warwareegsan. Hal qof kuma dhinto, hal ruuxna laguma dilo. Marka in sidaa deriskaagu uu ahaado, adna aad dhib ku jirto, markaad eriyada timaadaad ogaanaysaa dadku nolosha soo dadkan way tartamayaan, cag hore cagda ma gaadhaan. Marka inay Nabadda nooga daydaan oo la dhaho sida dadkani u nool yihiin aan u noolaana labada reer ee isku abtiga ee saaqa iyo hartiga. Nin arrinta annagu waan soo dhaweynaynaa, heshiiska ay gaadheenna waan ilaalinaynaa. Waaba intaaba inaad.
Laakiin haddii sidii hore lagu celiyo ka waran oo nabadda markii horeba lagu wada noolaa 20kii sane u dambeeyey, hal dhinac la wada noqdo, maxaa diidaya iyadoo maamulada iyo waxaana meesha ay ka baxayaan?
Niyow, dee horta nabaddu shuruud in lagu xidho ma aha. Nabadda waxa ka hor imanaya tusaaladay adiga haddii lagu yidhaahdaa caawa Somaliland waxaa weeyaan waa Soomaaliya oo laguu qasbo oo aan waddo nabadeed loo soo marin, dagaal baad ka xigtaa. Marka ani marka kuguma qancin karo nabad aan ku odhanayo niw qoraxay baan joogaa, inaga daa dhaqdhaqda, Somaliland waa Soomaaliya, sidaana nabad ha lagu ahaado. Waxaas nabad maaha. Sida taas markay u adag tahay Dhulbahantana maanta looma odhan karo Dhulbahantow qaylada iyo sawaxanka inaga daaya xabadda iyo isbursiga oo waxaa weeyaan Khaatumo waa Somaliland, nabadna saa ku ahaada. Sida ugu cadaaladsan baa marka waxay tahay weridinkuna maamulkiina iyo dowladdiina jamhuuriyaddiina madaxa bannaan ee halkaa taagan dhaqda, dhulkiinana jamhuuriyad ka dhigto oo ku jamhuur ku dowladeeya, kuwanuuna maamul goboleedkiina iyo arrimihiina dhaqda. Muhiimadduna waa inaan dad la laynin, dadkan reer miyiga aheen cidina aynan mushaar siinin, cidina ayna beriiska ka bixinin, cidina ayna dharka iyo kabaha usoo gedin, ilmahooda yarka iyo muljaqa iyo hooyada ilmaha yarka ee dhinaca ka lalmada ee naaska nuujinaysa ee aan cidina nafaqaynin ka daaya qaylada iyo wareer. Annagu dawada dawaan ahayn ma hayno. Arrintaasaana meesha lagu gaadhay. Cidda iyadoo wax kala raadinaysa iyo maamul hooyada mar dambe kaga qaylisay tallaabaan ka qaadayna haddaan ogaadeen. Waa intaan adag.
Way, laakiin hadda imika waxaad og tahay Soomaali inay laba un ahayd oo waxa weeyaan ay ka nool yihiin.
Waxaas way dhammaadeen.
Ikaadi maya, su-aashaan ku weydiinaya waa taa. Hadda imika dhibtu halkay ka kacaysa waa laogyahay adduunkuna. Soomaaliya wuxuu aqoonsanaa waxa weeyaan laba daloo xuduudalo oo Soomaaliya Italian iyo British Somaliland. Koonfurta Soomaaliya waynu ognahay haddii arrimaha noocaana la hirgeliyo oo ay halkan waxa weeye imika arrinta noocaasa durbaanka looga tumo, soo ma dhacayso Gedo oo Mareexaan dego in maamul goboleed iyaguna ay waxa weeye ku dhawaaqdaan, xaggan kale lafteeda muxuu ahaaye Banaadir lafteeda inay waxa weeye maamul goboleed noqoto, xaggan kale nimankii Biyamaal ay iyaguna maamul goboleed ku dhawaaqaan, oo soo markaa dadku cidhiidh noloshoodu geli mayso? Ma isbixin karaan maamulada noocaasi? Imika Dhulbahante ma isbixin karaa? Waxa weeye laba gobol iyo bar dastuurka Soomaaliya koonfurta Soomaaliya ay qoratay waa laba gobol iyo badh. Shuruudda noocaasa inuu buuxiyo maamulkii doonaya in loo aqoonsado maamul ahaan waa shuruudaha ay qorteen Soomaaliya ee Itaaliya koonfurta Soomaaliya. Marka sidee ugu suurtagelaysaa dadkii waxa loo baahan yahay waxay ku noolaadaan cashuur ay dalkii waxa weeye ka aruuriyaan? Ma hal magaalo oo waxa weeye Laascaanada waxa weeye ayaa ku filnaanayso cashuurteedii iyo waxeedii looga keenaya populationka intaa leeg isqabatiyo howlaha halkaa yaalla iyo culayska dhaqaale?
Abtiyoy, arrintaasi aad iyo aad abtiyoy, horta arrintaas annagu ogaadeen baan horta arrintaa dee raalli baad ka ahaanaysaan. Ilaahay baa intaa malaha nagala hadhay. Britishka iyo Italiankan iyo waxaan iyo waxaan annagu beelahaynan deriska ah baanu u naqaanaaba. Britishkan dhana laguu sheegayaba, Garxajiskan iyo Habar Jecladan iyo Dhulbahantahan iyo ummadahan Soomaalida nagu hareeraysan baan u naqaanaaba. Baawarkan iyo waxyaabahan dhanaad sheegtaanba waxaas iyo arrimo hor hore iyo gaal baa inta maray iyo meel buu xariiqay iyo qola ahaan jirtay, annagu dadkani waxay ahaan jireen baan naqaanaa bes, namama quseeyaanba. Weli waxaa maba xisaabinaba, Ilaahay cilmigiisa waqti kuma dhumino.
Laakiin dee idinka waxaad ahaydeen qoladii.
Waxbay ku noqon maya Waxbay ku noqon lahaayeen. Eeg eeg, mar haddii aan waxaan annagu maanta nahay cid ka fiican aysan jirin, annana aanaan British iyo Brutush iyo Italian iyo Kantalian iyo Conturion midna aanaan ahayn, waxaa dadkan umaba xisaabinaba. Dadkani waa dad Soomaaliyeed. Waxay British ka og yihiinna ma jirto, waxay Italian ka yihiin daasiyad. Waa inayna isdagaalin, xoolahana ay dhaqdaan, nabadgelyadan iyo beyadii dhirtana ay ilaaliyaan, ugaadhana aan la dilin. Waaba intaas baynaade.
Way, laakiin dadku Soomaaliyeed way madax bannaan yihiin oo xorriyad bay haystaan oo mustacmaradii
Xorriyadda ha ka faa'iidaystaan.
May ay joogeen way ka madax bannaan yihiin maanta. Adigu maanta gacan Etoobiyaan baad ku jirtaayoo waana dad marka dhinaaqan ahaan iyo diin ahaan baad eegto waa dadka yacni aan intaa 60-kaa sane ee Soomaali xorta ahayd ba aanay xor ahayn. Marka adigu dowladda Etoobiya ma aaminsana waxa weeyaan xuduudaha dadka Soomaaliyeed in la farageliyo. Adiguna waxaad ka tirsan tahay Etoobiyaad ka tirsan tahay. Marka sideed ugu madax banaanaan kartaa? Ma tala Soomaali ahaan unbaad adigu arrintaa kaga hadlaysaayo oo madax bannaan oo laakiin dhuumasho ah oo gabasho ah?
Ilaa Etoobiya marka la joogo nin Ugaadeen ma badheeri karayo, arrimahan kama hadli karayo Soomaaliya xuduudaheeda iyo dalkeeda iyo waxa isku haystaan iyo badaha iyo xuduudaha u dhexeeya. Bal arrintaa idinka qudhinu isqabatiya.
Niyow, aad iyo aad niyow, de Itoobiyaankan horta dee laguu sheegaya baaba anigaaba, sababtoo ah anigu markaan federal aan ahay, anigu horta sideeda horta hal arrin ogow, laba qaybood baan ahay. Hadda waddanka la yidhahda California, 50-ka state Maraykanka mid kamida weeye, waa laba qaybood. Qayb Maraykanka ayay afkiisa ku hadashaa, 17 dowladood oo African kuwa ugu xooga badana lagu tiriyaa inay ka awood iyo dhaqaale iyo ciidan badan tahay. Anigana maanta waxaa weeyaan waxaan ahay sidaas oo kale state ka tirsan Ethiopia. Marka qaybtaa marka federaalka aaminsan, waxaan ka xoog badnahay dhammaan maamulada Soomaaliya oo la isku daro, sababta 11 gobol baan ahay oo u dhiganta, waxay ku labalaabantaa Xamar oo iswadata iyo lixdeeda maamul goboleed. Waxaa weeyaan macnaha ka baa la mid ahay. Marka waxaase dad iyo Etoobiya inta martay dad ma kala kaxaynaysa. Etoobiya annaga wax naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya marna jabhadda oola waxay baxdaan baxnaa, eeg, marna waxaan baxnaa waxa weeyaan stateka ugu horumarsan stateyada ee maanta waxaana ka dhisan macnaha waxa weeye Etoobiya. Sidaa iyo darteed bariga Erergee caawa haddii lasoo tago, generaalka ugu dambeeya ee loo tegayo waa kii shalay ay Somaliland la kulmaysay, oo waa Generaal Maxamed Tuurun buu noqonayaa ninka hadda fadhiya Baydhabo. Inkastoo ay baryahan uu guuray Feerfeer oo Soomaaliya dul degan yahay. Feerfeer marka laga hadlayo waad garanaysaa, waa laamiga koonfureed, waa Beledweyne, macnaha buu dul fadhiya Beledweyne. Feerfeer Xamarba 300 kilomitir bay u jirtaaba, macnaha laamiga waxaa mara koonfureed baama dhexda ka jaraaba. Marka ninkaasi waa wixii Itoobiyada guud iyo dhinaca federaalka aanu hoos tagnaa, wixii arrimaha localka iyo xuduudaadkana maadaama isteedya Soomaaliya ay tahay, state ahaan baanu la isticmaalnaa. Etoobiya waxay la dhilgaraysaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Eeg, annaga Xasan Sheekh Maxamuud wax naga galay ma laha. Laakiin stadiska tusaaladay dhammaan stadiska aan xadka la leenahay annaga ayaa la dhilgarayna. Marka dee haddii aad naga anfitaagaysaan shirkiinna iyo arrimihiinna iyo wadahadalkiinna, abaagadhahaad u tegi lahaydeen, Abiy Axmed baa u tegi lahaydeen. Marka ilmaade reyaalow.
Laakiin Abiy Axmed de waa uu ixtiraamaya oo ma faragelin karo dhul
Abiy Axmed dee annaga nooma dhaafi karo wixii annagu aan u sheegno unbaa.
Soomaali ka dhexeeya. Idinkuna waa ku khasbantihiin, soo maaha? Waxa uu Etoobiya muxuu ahaaye awaamiir aanay muxuu ahaaye aanay faragelin soo lama.